Tababarkan oo uu soo agaasimay Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somalilan, agaasimaha guud ee komishankaasi iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha adeega koronto bixiya ee gobolada dalka, ayaa ujeedadiisu ahayd tamarta lunta iyo sidii shirkadaha loogu tababari lahaa loona kobci lahaa aqoonta ay u leeyihiin korontada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, waxaanuu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi.
Waa workshopkii labaad ee aynu ku dhisayno kuna kordhinayno aqoonta dhinaca aagga tamarta korontada. Kan wuxuu ka hadlayaa trainingkan iyo losska, oo ah training aada ugu baahnayn, inagana caawinaya in improvement uu ku sameeyo awooddeena koronto iyo fahamka aynu ka leenahay aagga tamarta korontada.
Muuse Cali Cigo oo ku hadlayay afka shirkadda TEC iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna ka mida mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Sompower, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka shirkadaha korontada Somalilan ay ku midoobeen AC, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sida runtu tahay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa Komishanka Tamarta ee Somalilan oo ku dadaalaya inuu wax ka qabto siday u socoto tamarta korontada ee Somalilan. Sida runtu tahay, iminka muddo ayay soo socotay in wax laga qabto, ama beryahan dambe ayaa lagu baraarugay, laakiin dee intii hore wasaaradda tamarta ayaa hawsha waday. Sanad labadii sannadood ugu dambeeyey ama sanadii barkii ugu dambeeyeyna Komishanka Tamarta ayaa waday. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan.
Maalan wadankan tusaale ahaan Nigeria la yidhaahdo, 35% ayuunbaaba miitara haystaba, 65-ka kale way iska cabaan leyrhka. Taasina waa mushkilad dalkeeda taagan. Marka inagu Somalilaan ahaan runtii aad baynu ugaga horeynaa wadamadaas oo kale, haddana naga tiknolojiyad badan. Marka inta inoo dhiman runtii waynu gaari karaa iyo in ka badanba. Marka waxaase loo baahan yahay in mar walba tiknolojiyadaha soo baxa aynu apply garayno. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inaynu dadaalo weeyaan ayaa loo baahan yahay.
Master Thomas oo ahaa khabiirka tababarkaasi bixinayay kana socday CBS ayaa ka warramay, tilmaamayna tababarkani iyo waxyaabaha lagu qaadan doono. Guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Faarax Cadare, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu tababaro shirkadaha leydhka sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda ku wajahan korontada.
Sidaynu ogsoonnahay, dhalinta dabka iyo horumarka dhaqaaluhu waa laba force oo isbarbar socda oo ismuujiya. Waddankeennana dabdhalinta capacity-geeda ama xaddigeedu aad buu u hooseeya caqabada hortaagan. Taasina waxay khatar gelisay wax soo saarkii waddankan uu ku gaari lahaa horumarka iyo qorshaha qaran ee uu higsanayo ee loo yaqaano development goalska. Waxay u tahay muhiim horumarka waddankeenna iyo sectorkan aynu nahay inaynu hogaaminayno dhammaanteen, inaynu meel gaadhsiino si waxyaabahan aynu ka hadlayno aynu wada hadal iyo wada xaajood danaheenna qaran iyo sectorkani dhammaanteen aynu u lafagurro, oo wixii barrier hortaagan ama dhibaato ee jirana aynu falanqayno, wixii aqoon iyo waxa u baahdana aynu khubarada isticmaalno. Waa lagama maarmaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.